Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii wargeysyada iyo waxay qoraan oo toddobaad kasta xilligan oo kale kala socotaan shaashada telefishinka Saab. Alaaba barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaa waxyaabaha ay qoraan wargeysyada kasoo baxa magaalada Hargeysa iyo kuwa caalamku. Barnaamijka waxaa la socodsiinaya anigoo Guuleed Maxamed Aadana. Midowda Yurub ayaa 250 neef oo geela ugu yaboohay dowladda Mauritaniya ee galbeedka Afrika, taasoo qayb ka ah la dagaalanka argagixisada. Markii geela la gaadhsiiyey magaalada Ajimeen ee bariga ku taalla, dadkii tuula joog ahaa aad ayay ula yaabeen. Sababtuna waxay tahay in Mauritaniya ay tahay dalka geela adduunka ugu badan ku nool yahay, sidaasi oo ay tahay geelna loogu deeqay. Arrintan ayaa si weyn looga maadsaday baraha xidhiidhka bulshada, kumanaan qof ayaana hadalhayn ka dhigtay. Khubarada maxalliga ayaa sheegay in geel tiradiisu gaadhayso 3 milyan uu ku nool yahay waddankaasi, halka tirada shacabka dalkaasina uu yahay 4 milyan oo qof. Geelan hadiyad ahaan ka yimi Midowda Yurub ayaa la siiyey cutubka awrta rukuubta ah ee qaybta ka ah ciidanka dalkaasi, sida uu sheegay Genaraal Maskara Old City. Sawir uu qoraal la socdo oo wakaaladda wararka Al Akhbaar ay boggeeda Facebooka ku soo daabacday ayaa laga bixiyey qoraallo faallo iyo astaanta qosolka, iyadoo qof ka mid ah faallaka bixiyaasha uu yidhi: "Geel hadyada ayaa Yurub nooga yimid, balse geel badan ayaannu halkan ku sii haynay." Qof kale ayaa isna isweydiiyey su-aal sidan u dhigneyd: "Midowda Yurub geel ma leeyahay?" Dadka qaar ayaa soo jeediyey in la joogo xilli casriya loona baahan yahay aalado casriya oo amniga wax lagaga qabto. Hadyadan waxay dadka qaarkii ku tilmaameen mid bahdilaada oo ciyaar laga dhiganayo shacabka waddankaasi. Geelan hadiyadda ayaa qayb ka ah qorshe kaalmo ah oo dhan 14 milyan oo dollar oo reer Yurub ay ugu tala galeen Mauritaniya. Mauritaniya waxay leedahay cutubyo ciidan oo dhanka miyiga ka howlgala, kuwaasoo haysta gaadiidka reer miyiga, waxaanay mararka qaar qabtaan howlaha danta guud sida wacyigelinta. Dalka Kenya ayaa waddankiisa ka mamnuucay soo gelinta iyo iibinta wax soo saarka hilibka ee dalka Koonfur Afrika. Wasaaradda caafimaadka dalka Kenya ayaa ku dhawaaqday inay mamnuucayso soo gelitaanka iibinta qaar ka mid ah wax soo saarka hilibka ee Koonfur Afrika, kadib markii uu dalkaasi ka dilaacay cudurka Listeria oo laga qaado hilibka, kaasoo dilay ugu yaraan 180 qof. Waddanka Kenya waa ka ugu horeeya bariga Afrika oo mamnuuca hilibka diyaarka ah ee ka yimaada Koonfur Afrika oo ay ku jiraan boloni. Waa nooc maxalli ah oo loo yaqaano boloni sausage, hilibka doofaarka la jarjaray iyo sausage nooca loo yaqaano Frankfurt style. Wasaaradda caafimaadka ayaa qoraal ay u dirtay saraakiisha caafimaadka waxa ay ku tidhi: si loo hubiyo caafimaadka dadweynaha waa in la ilaaliyaa oo si taxadar leh. Waxaa looga doonayaa saraakiisha caafimaadka inay joojiyaan soo dejinta iyo iibinta hilibka diyaarka ah ee laga keenayo dalka Koonfur Afrika, isla markaana dib loo soo celiyaa kuwii hore suuqa ugu jiray. Wadamada Mozambique, Namibia, Botswana, Zambia, Malawi, Switzerland iyo Zimbabwe ayaa sidoo kale hor istaagay soo dejinta cunnadan oo ay ku jiraan waxyaabaha ay saameeyeen warshadaha iyo shirkadaha ay leedahay shirkadda Tiger Brands, taasoo loo arkay inay tahay halka ay dhibaatadu ka soo farcantay, iyo kuwo kale oo ay saameeyeen shirkadda Rainbow Chickens. Tan iyo bishii January 2017-kii, 948 qof oo ku nool Koonfur Afrika ayaa qaaday cudurka listeriosis, oo ah cudur keena bakteeriyada ka timaada ciidda, biyaha, dhirta iyo saxarada xayawaanka, kuwaasoo saameyn kara cuntada cusub, gaar ahaan hilibka. Ugu yaraan 180 qof ayaa u dhintay cudurkan, sida lagu sheegay tirooyin rasmi ah oo ka soo baxay dowladda. Daawal xubintaasi xiisaha leh haddaanu intaasi kaga nimaadnana, saynis yahano ayaa iftiimiyey inuu jacaylku qofka uu ku dhaco wakhti yar, siduu warbixintaasi uu qoray wargeyska War Sugan oo ka soo baxa magaalada Hargeysa. Abwaanada heesaha curiya waxa ay sheegaan in jacaylku uu daqiiqado keliya u baahan yahay si uu qofka ugu dhaco, laakiin aqoon-yahano daraasad ka sameeyey ayaa sheegay in arrintu ay intaasi uga dhaqsiya badan tahay. Daraasad cusub oo laga sameeyey soo jiidashada lamaanaha suuragalka ah ayaa lagu sheegay in jacaylku si uu qofka ugu dhaco ay ku qaadato wax ka yar 1.3 ilbiriqsi, waa si ka degdeg badan iliskuqabadkeed. Saynis yahanada neuroscientist ayaa waxay leeyihiin in ragga iyo dumarku ay tilmaamsadaan qofka kadib 244 milisekan. Kadib soo jiidashadu waxay go'aan ka gaadhaa 59 milisekan oo qura. Daraasaddan waxaa laga dab qaatay baraha bulshada, gaar ahaan abka Tinder la yidhaahdo ee ballamaha.
Aragtiyada qaar waxay leeyihiin in doorashada lamaanaha nolosha ay ku xidhan tahay caqli sare iyo caafimaad wanaagsan. Koox ka tirsan culimada physiologist oo hogaaminayo Professor Carlos Christian Carbon oo ka tirsan jaamacadda Bamberg ee dalka Jarmalka waxa uu si gaara u eegay shaqada maskaxda 25 arday oo jaamacadda lasoo hordhigay 100 sawir si ay u kala doortaan. Professor Carlos waxa uu sheegay in xawaaraha qiimeynta doorashada qofka ay tilmaamayso in dadka ay si xooga uga tirsan tahay sexual stereotypes, dadka ay u arkaan in soo jiidashadoodu badan yihiin. Sheekh ayaa xalaaleeyey in la xado telefoonka gabadh suxufiyada, siduu warbixintaasi uu qoray wargeyska Saxafi oo isna ka soo baxa magaalada Hargeysa. Sheekh ka tirsan madhabta Shiicada ee diinta Islaamka ayaa xalaaleeyey in la xado telefoonka gabadh suxufiyada oo u dhalatay dalka Lubnaan oo lagu magacaabo Dima Setek, taasoo sababa uu ku biyadiiday darteed uu ku weeraray. Sheekhan oo lagu magacaabo Sheekh Cali Kareem ayaa sheegay inay xalaal ahayd telefoonka gabadhan suxufiyadda laga xaday, tallaabadaas oo uu ku tilmaamay mid daciifnimo ah. Waxaana uu soo qaatay hadal ay suxufiyaddani warbaahinta ka sheegtay markii telefoonkeeda gacanta laga xaday oo ay sheegtay inay saamaxday qofkii ka xaday telefoonkeeda. Sheekhan ayaa hadalka ka soo yeedhay gabadhan ku tilmaamay mid liitinimo iyo jilicsanaan muujinaya, waxaana uu ku dooday in haddii ay qof wanaagsan tahay aanay tuuga xaday difaacdeen, laakiin ay ku habbooneyd in laga xado iyadoo kale, waayo waa qof liita oo aan kala garasho lahayn, aana ku habboonayn in la dhowro. Sheekadan dhex martay sheekha iyo gabadhan suxufiyadda ah ayaa noqotay mid warbaahinta dunida soo jiidatay, taasoo si weyn warbaahinta Carabta u qaada dhigtay kadib markii uu sheekhan mimbarka mid ka mida masaajidada u baxay, kadibna uu yidhi: "Waxaan halkan ka sheegayaa inay xalaal tahay in la xado telefoonka Dima Setek, waayo hadalkii ay tidhi wuxuu ahaa mid nacasnimo ah oo xilkasnimo muujinaysa. Waxay qofka muuminka ah ee diinta leh hadalkii ka soo yeedhay ku noqonaya ceeb iyo liitinimo." Daawal, xubinteena ugu dambeysa barnaamijka waxay noqonaysaa dhakhaatiir Afrikaana ayaa ku guulaysatay qalliin gabadh naafaa lagu toosinayay lugaha. Dhakhaatiir u dhashay qaaradda Afrika ayaa ku guulaystay qalliin noociisa adduunka uu ka adag yahay oo aan hore loogu tallaabsan, kaasoo gabadh naafaha oo lugaha curyaanka ah oo ku dhalatay loogu toosiyey. Waxaanu noqday mid adduunka oo dhammi ka wada yaabtay oo laga wada garaabay. Dhakhaatiirtan Afrikaanka ayaa ku guulaystay inay toosiyaan addimada gabadh yar oo lagu magacaabo Valeria oo dadeedu tahay 11 sanno jir, taasoo markii ay dhalatay kadib lafaheedu ay dhismi waayeen, kadibna curyaantay, kadibna lugaheedu waxay noqdeen sida qaansada oo kale, waxaanay gabtay socodkii. Gabadhan yar ayaa naafanimadu ku keentay inay dugsigii uga baxdo oo ay ku seegto waxbarashadii, waxaana u gurmaday hay'ad samafala oo ka howlgasha qaaradda Afrika oo lagu magacaabo Mercy Ships, taasoo ka bixisay dhaqaalaha qalliinkeeda lagu sameeyey. Qalliinkan oo si la yaab leh u dhacay oo noqday mid lagu guulaystay, durbana rajadiisu muuqato. Dhakhaatiirtan ayaa adeegsaday qalliin ay dib ugu dhisayaan lafaha lugaha, waxaanay dib ugu soo toosiyeen lugaheedii, taasoo suuro gelisay inay dib adimadeedii ugu istaagto loona toosiyo lugaheedii. Daawal, intaasi waxaynu uga barnaamijkeeni wargeysyada iyo waxay qoraan oo toddobaad kasta habeenka Sabtidu soo gelayso kala socotaan shaashadda telefishinka Saab. Alaaba barnaamijka waxaynu ku soo qaadanaa waxyaabaha xiisaha leh ee qoraan wargeysyada ka soo baxa magaalada Hargeysa iyo kuwa caalamku. Barnaamijka waxaa igala qayb qaatay Cabdirashiid Khadar Shaambiir iyo Sakariye Maxamuud, waxaana idinla socodsiinayay anigoo Guulad Maxamed Aadan Guulad Cunaabiya. Inta barnaamijkan barnaamijka xiga kulmi doona, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.